Sheekh Cabdirashiid Cali Yuusuf oo ah sheekh aada looga yaqaano geeskan Afrika culummada Soomaalida ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Shinile, waxaana aada loogu soo dhoweeyey magaalada Shinile maamul iyo shacabba iyo culumaa diinba, waxauna wacdiye kala duwan ka qabtay magaalada Shinile, islamarkaasina waxaa shacabku ay u muujinayeen dareen farxadeed. Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka ayaa ka codsaday in uga duceeyo dhibaatada ka jirta galbeedka gobolka City, islamarkaasina uu uga allabaryo dhibaatadaas inuu Ilaahay soo afjaro.
Safar baa tihiin dhammaantiin.
Waa saas.
Safarkuna sida culimmadu noo sheegtay ducadiisa waa la aqbalaa.
Waa saas.
Adiguna in dheeraad adiga jamacaaguba noo leedihiin.
In sha Allah.
Dhibaato muslimiinta haysataa jirta, inaad duca noogu gurmato. Dhibaatadaasi waxay ka jirtaa waa galbeedka City. Canfartu waa niman muslina, annana niman muslimiinaa nahay. Halkaa laba muslimiina oo isku maratay oo habeen iyo dharaarbaba meydka qaraysa oo dumarka lagu gowracay oo ilmaha yareen qaangaarin lagu gowracay oo odayga birimageydeeda lagu gowracay baa jirta. Dhibaatada ugu weyn maanta halkaabay ka jirtaa. Kolka si caama inaad noogu ducaysaan.
Biidni Illah.
Waxaan weliba intii odaytinimo kuugu daraya, anu xag diineed kama hadlayo, intii ciro waxaan iniigu daraya, meel kasta oo joogtiin kuwa dacwadda fidinaya ee khuruushka, waxaan idhaahdaa anigu ku xantaa xaggan may khuruushka u baxaan dhibaatadu ka taagan tahay.
Waa sax. Aad.
Anaa idhaa ani.
Waa sax.
Waxaan idhaahdaa halkan la isku laynayo Ilmaha yaree kaa leeg baa sheekh la gowracay.
May tagaan. Laa ilaaha ila Allah.
Kaa ilmaha leeg.
Laa ilaaha ila Allah.
Islaantii uurka lahayd baa la gowracay. Dhibaato halkaa ka hadhan oo qiyaamaha la isku wada naarayo. Kolka nimanka khuruusha waxaan leeyahay iminka adigu iyo intay afkaarkaadu gaadhayso caalamka kaga hadashaya abrabkaaga meeshaad halkaa aabba noogu ducee, ducadaana noo reeb.
Allah.
Waan ka tegey.
Baaraka Allah fiik, Allah yakrimak. Wallahi arrin xusnin uu noo sheegay xaajiga, arrin xusni uu noo sheegay. Dee adeer umaba tagnaaba, maan tagna meesha oo khuruuj ku baxna ya.
مستعدين.
Dee wuuna tashkiiliyey.
Ugu jamaaco badan, meesha ugu jamaaco badan weeye.
Ya.
Ugu jamaaco badan weeye. Amiirka waa la qowracay.
Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ducadaada gaaraysa sheekh u ducee.
Wallaahi dee ducana waa la rabaa, xarakana dhaqaaqna waa la rabaa.
Muhiima Sheekh Ismaaciil iyo qoladan ay reer Adiis iyo Jabuutiba in arrinta arrin weyn laga dhigo.
Maya, saas wey, saasaan yeelaynaa.
Saasaan yeelaynaa.
Arrinta arrin weyn baa laga dhigay, aniguna diyaar baan ahay.
Ha, diyaar.
Wallahi diyaar baan ahay. In sha Allahu haddii la yidhaaho halkaa maanta ha lagu khuruujo, diyaar baan ahay, maa cindii mushkila.
مستعدين.
Ajashuna mar un baa insaanka loo qorayaa. Mawd miyaa laga cabsan? Haddaad ka cabsato miyaadan miyaad ka badbaadi? Marka in meesha waa runtiisa lagu khuruujo. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, Xamar wixii ka dhacayeed ogeyd ee la isqalqalanayey, dadka Ilaahay ku badbaadiyey ee dib loogu soo noqday ahla dacway ahaayeen. Annagii iyo dad aanu ku jirno dadkii cararay baanu ka baxnay baanu ahay, laakiin ahlu dacwa iyagaa intay sugnaadeen bay ku baxeen sida aad tilmaamaysa hadda. Dadkii islaynayey bay dhexdooda galeen iyagoo qabiil kasta ah, markaasaa Ilaahay ku hanuuniyey. Marka ahlu dacwa waa hadalkaasi waa hadal muhim ah. Ducada iyo juhdigu waa inay wada, ducada iyo dadaal waa inay wada socdaan, waa in la tago weeye in sha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa karamihi wa ixsaanihi iyo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeenna ku dureeriyey ee Ilaahay qalbigeenna ku weeleeyey, bikulli xarf, xaraf kaste oo qur'aanka ka mid a oo maalinuun Ilaahay uu naga aqbalay, habeen aan aqrinay uu Ilaahay naga aqbalay, baanu Ilaahay ku weydiisanaynaa dhibkaa walaalaheen muslimiinta islaynaya dhexdooda taagan in Ilaahay uu ka qaboojiyo. Allaha ka qaboojiyo, Allaha ka qaboojiyo. Ilaahay colaadda ha ka dulqaado, Ilaahay colaadda ha ka dulqaado, caajilan hayra aajilin, colaadda Allah ha ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa bikulli ismin huwa lahu, magac kasta uu Ilaahay leeyahay, ama kitaabkiisa ha ku soo dejiyo ama addoon addoommada Ilaahay ha u sheego sirta ismigaas uu leeyahay, baanu Ilaahay ku weydiisanaynaa. Ilaahay nabadgelyo meesha ha dhigo, muslimiinta Allah kala nabad yeelo, muslimiinta Allah kala nabad yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta fitnada wata ee dhibka wata ee ashraarta ah, haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan hanuun u qorinna, Ilaahay sharkooda hanaga xijaabo, sharkooda Allaha qabto, kuwaa sharkooda Allaha qabto, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Allah waxaan ka baryaynaa nabadgelyo meel kaste oo muslimiinta maanta waa la baahan yahay. Nabadgelyo Allah siiyo waddanka, nabadgelyo Allah siiyo, raxamaad iyo naxariis iyo roobna Allah ina siiyo. Roob meeshaan ma u baahan tihiin? Annagu ma la rabaa? Ilaahu roobkeen, Ilaahu roobkeen, Ilaahu roobkeen, Ilaahu naxariiskeen. Beeraan soo aragnay oo xoogay iska roob u baahan baan u malaynaynaa. Marka waa la baahan yahay roobka, soo maaha? Ya Ilaahay ow adigu raxmadaada iyo ixsaankaaga Ilaahu roob u soo deji, Ilaahu dadka roob u soo deji, Ilaahu qabooji, Ilaahay ow quluubtoodana hagaaji, Ilaahu rag iyo dumarba hagaaji, Ilaahu caafimaad wada sii. Inta bugta Allah caafiyo, inta bugta Allah caafiyo, inta bugta Allah caafiyo. Xusniga iyo murugada Allah ka saaro, xusniga iyo murugada Allah ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo inteena meesha fadhida iyo inteena dhegaysanaysa iyo inta walaalaheena waddanka ku dhaqan oo dhanba, insaan walba muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allah siiyo, Allah siiyo, Allah gaadhsiiyo. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Qur-aankana Allah noo furo, daa'yartana Allah noo hanuuniyo, Ilaahay ha noo hanuuniyo, qalbigooda khayr Allah ku shubo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hooyooyinkana waa mahadsan yihin, waa nala joogeen miya? Salaanka iyo gabdhaha walaalaheena iyo gabdhaheennaba waa idin wada salaamaya kulligiin. Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Xijaabka aad maaragtay haysataan kusii dadaala, diinta aad ku adkaada in sha Allah, ilmihiinana khayr ku tarbiyeeya. Hooyadu hadday hagaagto khayr oo dhanba waa la helayaa in sha Allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaan culumaa udiinka iyo sidoo kale sheekhaasi ayaa halkaasi ku duceeyay, islamarkaasina uga baryay inuu dhibtaas Ilaahay ka dulqaado oo muslimka dhiiggiisana Ilaahay joojiyo, uguna bedilno nabad iyo xasilooni.